بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii ku saabsanaa qawaacid alqawaacid alfiqhiya, waana darsigii toddobaad ee aynu ka gelaynay alurjuuzة almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya. Wuxuu yidhi: qawaacidu ukhraa kuliya, walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in humaa tanaaqad, ولا تكن للاجتهاد ناقضا بالاجتهاد إنهما تعارضا، ومن هنا لم ينكروا في المجتهد فيه كما قرره الصيد العمد، وغلب الحرام حيث يجتمع مع الحلال فالجميع يمتنع، وفي اجتماع مانع ومقتضي فالحكم للمانع في الذي قضي، والأصل لا إيثار يجري في القرب، وفي حديث جاء تقديم الأدب، وقعد التابع تابع فلا يفرد بالأحكام دون ما تلا، ولا يقدم تابع وإن سقط متبوعه يسقط دون ما شطط، كالأصل والفرع ولكن قد يرد ثبوت فرع دون أصل فاعتمد، وفي الدوام اغتفروا ما لو وقع في الابتداء مثله كان امتنع، وفي وسائل الأمور اغتفرا ما ليس في مقاصد مغتفرا. Waxaa inoo soo dhammaaday oo aynu ka soo baxnay qawaaciddii shanta ahayd ee culammada qaarkood ay sheegeen in shareecada oo dhanba ay u noqonayso. Waxaynu intaa uga gudbaynaa qawaacidu ukhraa kuliya, qaacidooyin kale oo iyagana kuliye ah. Kuliye waxaa loola jeedaa yacni waxa ay ku dhaboobaysaa dhammaan furuucda hoos imanayso oo dhan way ku dhaboobaysaa, oo masaa'il fara badan ayaa soo hoosgelaysa oo xukunka halkan lagu sheegayaa uu ku dhacaya. Istinaa wuu jirayaa iyo wax laga soo reebay, laakiin si guud furuucda mid waliba waxa ay ka hadlayso soo hoosgelaysa ayay ku dhaboobaysaa. Waa ilaa 40 qaacido oo qaarkood weliba qaacidooyin yaryari ay soo hoosgelayaan. Qaacidada ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Ijtihaadku waa dadaalka, waxaana loo jeedaa halkan ninkii caalimka ahaa ee sheekha ahaa markuu masalo dadaalkiisa bixiyo, masale si uu xukunkeeda uga gun gaadho uu juhdigiisii iyo dadaalkiisii bixiyo ee si markaa xukunkii uu u noqdo, haddii haddana mar labaad uu dadaalo oo sidii si ka gedisan xukunkii u soo baxo, wixii hore lama burinayo wey. Alijtihaadu markaa waa ijtihaadkii iyo dadaalkii, laa yunqadu laguma buriyo bilijtihaadi, dadaal laguma buriyo ijtihaad. Marka ijtihaadku waa badlu lcaalimi wuscahu fii alwusuuli ila alxukmi alsharciyi fi lmujtahadi fiih. Waa in ninkii caalimka ahaa wuscigiisa iyo karaankiisa uu bixiyo sidii uu masaladan uu baarayo xukunkeeda uga gungaari lahaa. Marka dee ninkii qaadiga ahaa ama xaakimka ahaa ama caalimka ahaa waa qof bashara.
Mar buu masaladii baadhayaa, sibay la noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa mar labaadna inuu baadho oo sidii si aan ahayn ay u noqoto. Marka wixii hore ma ka kacbay noqonayaan? Wuu ijtihaaday, masaladan xukunkeedu sibay la noqotay, sidii buu ku dhaqmayuu muddo ku shaqaynayay. Haddana mar dambuu masaladii baadhay, sidii maahee si ka gedisan ayaa xukunkii u soo baxay. Wixii horuu intaa soo sameeyey waa ka kac miyaa la odhanayaa? Maywe. Maxaa yeelay waxaanuu hadda sameeyey laftiisu waa ijtihaad iyo dadaal dambe. Markaa dadaalkan dambe laftiisa inuu ka noqon doono, kii hore ku noqon doono, allahu aclam, waa dhici karta. Marka waxay noqonaysaa in axkaamtii kolle xaggaa la buriyo oo xaggan loo raro, haddana la soo buriyo, xaggan loo soo raro. Marka culammadu waxay yidhahdeen alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Masalada markaa maqaacidada asal iyo gundhig waxa u ah Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa waxa u yimid waxaan la yidhahda masaladan almusharaka, walaalahan wax la wadaajinayo. Waa masale ku jirta faraa'idka oo ciddii markaa dhaxalka soo dhigatay ay garanayso. Masaladii markaa meeshii waxaa jooga zawj ama yani maalan qof haween ayaa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii, caruurna ma lahayn iyadu, iyo hooyadeed ama ayeydeed, iyo walaalo ay isku hooye yihiin oo labiyo wax ka badana, iyo walaalo kale oo ay isku hooye iyo isku aabbaba yihiin. Masalada musharakadii waa sidaa. Meeshii zawj baa jooga, ubadna ma joogo. Markaa zawjkii wuxuu yeelanayaa xoolihii ay ka dhimatay nus buu yeelanaya. Maxaa soo hadhay? Nus baa soo hadhay. Hooyo ama ayeyna way u joogtaa, kolba tii joogtaana mar haddii meeshii walaala joogaan sudus bay leedahay. Marka xoolihii lix meelood loo qaybiyo meel ahaan bay leedahay, nusna horaaba loo qaatay. Marka dee nuskii soo hadhay marka sudus laga saaro sudusu jamiici ilmaal, wixii soo hadhay saddex meeloodoo meel buu dee noqonaya. Xoolahoo dhan lix meeloodoo meesheedu barhkii soo hadhay wuxuu uga dhigmayaa saddex meeloodoo meel. Maxaa soo hadhaya? Laba meeloodoo nuskii ka mida. Walaalahan xagga hooyana hadday laba gaadhaan xoolahoo dhan bay ulus ka qaataan. Markaa dee nuskii dambe la qaybsanayey xoolahoo dhan uluskii, nuskana dee ulusayn buu ka noqonaya. Marka intii yareed labadii meelood ee harsanaa, nuska dambe labadiisii meelood ee harsanaaba iyagaa qaadanaya. Oo maala haddaynu ka soo qaadno xoolihii in lix meelood loo qaybiyey, odaygii nus buu leeyahay, nuskiisii waa imisa? Dee waa saddex, isagaa la tegaya saddex meelood. Islaamtiina waxay leedahay baa la yidhi lix meeloodow meel. Marka xoolihii markaad lix meelood u qaybisay hal meel bay leedahay, saddexna odaygii baa qaatay. Imise halkaa ku tegey? Afar baa tegey. Walaalahan xagga hooyana waxay leeyihiin xoolahoo dhan marka maaragtay saddex loo qaybiyo ayay meel ahaan helaya. Yani marka xoolihii lix meelood loo qaybiyo laba meelood bay qaadanayaan, waa labadii hadhayba sow maha. Walaalaha xagga hooye iyo xagga aabba waa baaqi sugayaalo, iyagu maxaa hadhay unbay yidhaahdaan. Marka iminka maxaa lagu odhanayaa? Waxba may soo hadhina, iska taga buu Cumar ku yidhi. Baaqi markiina horeba baaqi sugayaal baad ahayde, dee xoolihii waa lala kala tegey, waxba idinmay soo hadhay. Way iska tegeen markaa qoladaasi markii hore. Mar kale ayaa haddana masaladii oo noocii oo kale ihi ay Cumar radia allaahu canhu u timid.
Markay u timidna dee haddana qaabkii oo kale, odayga xoolaha lix meelood ha loo qaybiyo, saddex meelood odaygaa le, meella islaantaa le, labana walaalaha xagga hooyaa le. Walaalihii xag aabbiyo xag hooyeba ay meydka ka walaala ahaayeenna waxba uma soo hadhino, baaqi sugayaal bay ahayd. Cumarow bal sug bay yidhahd, ukaadi Cumarow, saad wax leedahay, nimankani maxay wax ku heleen be? Nimankii labada meelood qaatay walaalihii xagga hooye ah iyay Cumar weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen maxay wax ku qaateen? Miyaanay hooyada iyay wax ku dhaxlin? Dhaxalka xaggay ka soo galeen kuwani? Dee xagga hooyey ka soo galeen soo maha? Dee hooyaday dhaxalka ku heleen, maana annaga hooyadaya ahayn bay yidhahdeen. Hooyada ay dhaxalka ku heleen miyaanay isla tii annagana dhashay uun ahayn? Haddaanu aabbahayo siyaado ku weynay oo aanu wax noo soo kordhin, dee intii hooyadaya ay kuwani ku heleen annana aanu ku helno. Soo wax caqligala maaha? Waa su-aal meesha ku jirta soo maha? Cumar radia allahu canhu wuu istaagay marka. Hadda markii aayadihii qur-aankii la akriyo, dee sidaa uu marka hore u qaybiyey unbaa daahirkuu noqonaya. Sawjkii nus buu leeyahay, walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lakum walad. Hooyadii waxay leedahay sudus bay leedahay, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus, waa aayaddii qur-aanka ahayd. Walaalahan xagga hooyo dee thuluth bay leedahay, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Markaa qur-aankii buu ku qaybiyey, laakiin haddana arrintan ay sheegeen ba wax meesha ku jira oo de ilan dhaxalka dadkan qaraabanimadana ilan dhaxalkii lagu soo gelayaay, kuwan iyo kuwani waa isku hooyo, kuwanna waxbaad siisay, kuwanna waad qadisay baa meesha ka soo baxday. Weliba kuwanaa wax dheeraayo xagga aabbana kala walaal bay ahaayeen. Hadday cidi qadayso dee kuwa xagga hooyo keliya uun meydka ay ka walaalahayiin ha qadaan baa meesha imanaysa soo ma? Markaa Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi waxbaa wuu isku celiyey. Marka wuxuu yidhi war wada qaybsada labadan meelood ee qoladan la siiyey keligood ma qaadanayaane, walaalihii xagga hooye xagga aabbana way la soo gelayaanoo labadaa meelood shurakaad ku noqonaysana waad isla leedihiin buui. Deetana waxaa la weydiiyey, dee berigii hore waa adigii sidaa yidhi, dee kuwiina soo noqda ma la odhanayaa idinkana ha laysuu kiin celiyey? Markaa Cumar wuxuu yidhi baa la yidhi daaka calaa maa qadaynaa wa haada calaa maa naqdi. Maya, kaasina waa sidii aanu markaa u xukunnay xukunku ugu dhacay, kanna waa sida aanu maanta u xukumayno. Yacni waxa weeye axkaamtii hore laga daba tegi maayo wey, waayo arrintii waa arrin ijtihaada ee ma aha arrin qaciya, ma aha arrin qaciya ma aha. Nusuustii ama qur-aankii axkaamtani ha ku jirto, laakiin dee qur-aankii faham buu u baahan yahay. Xaggii fahamkii ayaa markaa wax ka soo noqdeen. Deetana Cumar radia allahu tacaala canhu tan dambena sidan kale ayuu u xukumay. Fuqahadii islaamka badankooduna way ku raaceen, tan dambey raaceen. Fuqahadii badankooduna tan dambe ayay Cumar radia allahu tacaala canhu ay ku raaceen. Marka halkaa waxaa ka soo baxday haddii culammadu kale aragti duwanaato oo masaladii garsoore culammadii kamida ka garnaq la yidhaahdo uu ka garnaqo, deetana si xukumo lagu qanci waayo, garsoore kale la yidhaahdo adigu gal, xaq uma laha inuu kaa xukunkiisii buriyo mar hadday arrintu tahay arrin ijtihaadiya oo xaggii fahamka ama nusuusta lafteediibaa xaggii ansixitaankiiyo may ansaxday laysku haysto. Garsoorahani wixii uu go-aan ka gaadhay kol hadduu ijtihaadkaa u maray, kan dambena wuxuu hayaa ijtihaad un ay tahay, haba ka ra'yi duwanaadee, kani markaa arrintii ma kala kicinayo. Naag iyo ninkeedii baa isfuray, deetana adu furniinkii si u dhacayba nin garsoore ah baa loo geeyey, wuxuu xukumay inaanay furnayn. Xaq uma laha wadaad kale oo isagu aan ra'yigaa qabini inuu kala diro reerkii. Kol hadduu waxaan isku celiyey garsoore yahay, isagii Ilaahay baa la isu daynaya.
Mar haddii wuxuuna ay ijtihaadi tahay, haddaanu nas qur'aanahoo waadixa oo macnihiisa aan laysku qabanayn haddaanu khilaafin, ama xadiid inuu ansaxay aan muran ku jirin, wax kale oo khilaafayaana aanu jirin, haddii aanu qofku khilaafin, xukunkiisi waa la iska daynaya, waa la nabadgelinaya. Maxaa laakiin meesha yaalla? Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad baa la yidhi. Waxaa meesha yaalla alijtihaadu yunqadu bilyaqiin. Wixii hubaal ah ijtihaadka waa lagu buriya. Waad ijtihaadto, sibaa kuu soo baxday, kadib baad waxaad yaqiinsatay inuu khalad ahaa, waxaad yaqiinsatay inuu khalad ahaa oo hubaal baa meeshii timid, aayad qur'aan oo waadixa meeshii masalada ku soo aroortayba, ama xadiid saxiixa oo aan muran ku jirin oo waadaxa oo wax ka hor imanayaana aanu jirin ayaa masalada ku jira, ama culamadaaba ku ijmaacsanba masaladani masale khilaaf ku jiraba ma aha, ijmaacii culamadaad khilaaftay. Markay sidaa noqoto xukunkii waa la burinayaa hore. Marka alijtihaadu yunqadu binnas aladi laa mucaarida lahu, naska saxiixa ah ee aan mucaarid lahayn waa lagu burinaya. Waxaa kaloo lagu buriyaa bay yidhahdaan fuqahadu bimukhaalafat alijmaac. Hadduu ijmaac khilaafay ijtihaadku, isaguna waa tuuris, waa la burinaya. Waxaa kaloo la burinayaa haddii ijmaac uu khilaafo ijtihaadku alqiyaas aljeli, qiyaas jeliyo waadix ah hadduu khilaafo iyadana waa la burinayaa. Dabcan qiyaaskaa jeligii inta badan dee wuxuu noqonayaa uun meel markaa maxal itifaaq ama maxal ijmaac unbuu iska noqonaya. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa hadduu nas khilaafo waadix ah oon mucaarid lahayn ama uu khilaafo ijmaac, waa la burinayaa ijtihaadkiiyo waa laqwi. Laakiin haddii ijtihaadka wax lagu kala aragti duwan yahay uu yahay, wax lagu kala aragti duwan yahay oo ijtihaad ka furan yahay hadday masaladu tahay, garsoorahaa hore go'aankii uu gaadhay lama burinayo. Ama adigu xukunkii aad gaadhay eed marka hore ku soo dhaqantay kan dambe kuma burinaysid. Waxaa iyadana soo gelaysa meeshani haddii caalim si kuu fadwooday ood fadwadiisii muddo ku shaqaynaysay, ile waad qallidan kartaa, kolkaad muddo ku shaqaynaysay baa nin aad is leedahay ninkanaa ka aqoon badan iyaa si kale kuu fadwooday, ama adigii baaba awood yeeshay oo waxbaad baadhbaadhay, deetana sidii laguu fadwooday maahee si kale ayaa sax kula noqotay. Maxaad samaynaysaa? Taa saxda kula noqotubaad hadda ku shaqaynaysa. Cibaadooyinkaagii hore miyaad soo burinaysa? May. Masaa-ishan khilaafiga ee fuqahada u dhaxaysa waa saas. Ma'muumku inuu faatixada akriyayo iyo in kale, ma'muumkii imaamka ku daba tukanayay, madaahibta qaar baa qaba inaan aanay waajib ahayn. Qaarkood waxay qabaanba loomaba sharciyeeyaba inuu akriyaba iska aamusnaado. Qofkan imaamka ku daba tukanaya salaaddu noocay doontaba ha noqotee, ama siriye ha noqoto ama jahriye ha noqoto, iska aamusnaanaya xataa tii siriga ahay. Qolyaha qaarkoodna waxay qabaan mayane ee hadday salaadu marka qur-aanka kor loo imaamkii qur-aankiisii uu maqlayana inuu aamuso weeye, haddaanu maqlayna sida salaadihii sirigii oo kale waxa sunno ah inuu faatixada akhristo, waajib kuma aha. Kuwo kalena waxay qabaan mayane haddii uu qur-aanka maqlayana waa ka maaratay mamnuuc inuu wax akhriyaa oo qur-aankii akhriya looma ogola, haddii aanu maqlayna oo salaaddu siri tahayna waa ku waajib inuu faatixadii akhriya. Kuwo kalena waxay qabaan ama ha maqlaya ama yaanu maqlina waa ku waajib, waa inuu akhriyo. Waa imise madhab? Waa afar. Labada dambe Shaafici baa leh, Shaafici laftiisa iyaa labadan dambe Labadaba leh, mar walba wuu akhriyaya, iyo may hadduu maqlayana ma akhriyayo, hadduu maqlayana iska dhegaysanaya, haddaanu maqlayna waa ku waajib inuu akhriyo. Qolyihii kalena xagga hore, Abu Xaniifa oo kale, isagu wuxu waxba u akhriyi maayo, ama maqla maha maqli, adigu ma'muum baa tahay, waa lagu hogaaminaya, alla waxaad akhriyaysaa ma jirto. Kolka la rukuucana waad rukuucaysa, kolka la sujuudana waad sujuudaysa, bes shaqadaadu waa inta. Wax alla waxaad akhriyayso, faatixa iyo wax kala toona ma akhriyaysid. Qolyahan kale, Xanaabilada iyo Maalikiyadiyo, iyagu waxay yidhaahdaan waa iska sunne, markaanad maqlayn inaad akhridaa iska sunnaa, haddaad ka tagtana mushkilad male. Marka dee haddaad maalan Xanafi ahayd, Xanafigii weliba waa xaaraan buu leey, yani wuxuu isagu weliba hawsha waa sii adagta, isagu waaba xaaraan buu ley inaad wax akhrido ma'muum markaa tahay, ma aha un keliya waajib kuguma aha. Marka dee haddaad Xanafi ahayd ood xaaraan u qabtay, oo mar dambe aqoontii kuu korodhay ood xaggan Shaafici u soo baydhay oo tiri waa waajib in faatixadii la akhriyo, imikuunbaad wadaysaa, ma odhanaysid salaadahaygii hore way bureen, salaadahaygii hore waayo wixii waa masale ijtihaadiya oo culammadii ku kala aragti duwan yihiin. Markaa markay sidaa iska tahay, waxaa la odhanayaa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, daka calaa maa qadaynaa wa hada calaa maa naqdi. Wey kuwaasina waa sidii markii hore aad markaa aaminsanayd bay ku tegeen, kuwanna waa. Laakiin haddii aad jaahil ka ahayd in maaragtay salaaddu ay weyse u baahan tahay ood weyse la'aan iskaga tukan jirtay, deetana laguu sheegay oo mar dambe lagu baray in salaaddu weyse la'aan aanay asixin, salaadihii miyaad soo celinaysaa hore? Dee waad soo celinaysaa, ila waxaas ijtihaad maaha, ijtihaad maaha, waa jaahilnimo, taasi waa jahli. Marka markuu sidaa yahay waa la soo celinaya, waayo hubaal baa meeshii timid, yaqiin baa timid. Waxaa la mida qofkii moodaya inuu weyse qabo ee salaaddii kadib ogaaday inaanu weyse qabin, hubaal baa timid, soo maha? Yaqiin baa meeshii timid, salaaddii waad soo celinaysa. Waxaa la mida qofkii qiblada garan waayey ee ijtihaaday ee wax baarbaaray, deetana dhinac isyiri waa xaggaa qibladii, ee markii dambe ay u caddaatay qibladii dhinacay tahay, inuu qaldanaana is ogaaday, maxaa timid meeshii? Yaqiin baa timid, hubaal baa timid. Qowlka jadiidka ee Shaafici waa in salaaddii la soo celinayo, maxaa yeelay meeshii hubaal baa timid, yaqiin baa meeshii markaa taalla. Markaa haddii meeshii yaqiini ay timaado, ijtihaadkii waa la yskaga tegaya. Walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in humaa tacaarada. Walaa takun ha noqon naaqidan mid buriya lilijtihaadi ijtihaadka mid buriya oo bilijtihaadi ijtihaad kale ku buriya, in waa haddii tacaarada, yani humaadani waa faacil bay u tahay ficil go-an oo tacaaradadan dambe ay fasirayso. Markaa tacaaradaa bay ahayd, tacaaradaadii baa waxaa dhacday ficilkii baa la jaray, tacaarada aha, maxaa soo hadhay? Alifkii baa keligii soo hadhay. Marka dee alif keligii meesha miyuu oolaya? Waa xaggii naxwaha, alif kelihii ma oolayo. Waxaa lagu bedelay markaa damiiru fasli la micno ah, alifu taniya. Markaa maxaa la micno ahaa? Humaa. Humaa baa markaa meeshii timi. Tacaaradadan dambeed imika inoo taallaana waa mufasir bay yidhaahdaan, way fasiraysaa markaa, isagii bay fasiraysaa. In tacaaradaa weeye marka hadday istacaarudaan oo iska hor yimaadaan wey. Labadii ijtihaad hadday iskhilaafaan, kii horena intii uu de shaqaynayey buu shaqeeyey, kan dambena wixii dambe ayuunbaa lagu shaqaynaya. Wa min hunaa, haddaba halkan iyaga oo culammadu ka duulaya, lam yunkiruu iskumay inkirin fi lmujtahadi fiihi wixii ijtihaadi ahaa, kamaa qararahu sida ay go'aamiyeen oy qeexeen asiidu madaxdii alcumadu hogaamiyeyaasha ahaa, ama asiidu boqoradii, waa culammadii unbaa la sheegayaa oo boqorro laga dhigay. Alcumadu Ee la cuskanaya iyaga diinta loo daba fadhiyey. Waa qaacido labaadoo qaacidadan ka hoos farcamaysa. Waxaa la yidhaahdaa laa inkaara fii masaa'ili alkhilaaf. Laa inkaara fii masaa'ili alkhilaaf, saasay shaaficiyadu u soo dhigaan. Qolyo kalena, xanaabiladii ha u badnaadaane, waxay u soo dhigaan laa inkaara fii masaa'ili alijtihaad. Waana isku macno un labadu. Laa inkaara fii masaa'il alijtihaad, masaladu hadday ijtihaadi tahay layskuma ceebeeyo wey, layskuma qabsado. Ama laa inkaara fii masaa'il alkhilaaf, masaladu masaa-isha khilaafka ah ee culammadu ku kala aragti duwan yihiin waa kuwii ijtihaadiga ahaa un baa loo jeedaa, waa khilaafkii qawiga ahaa. Markay masaladu ijtihaadi tahay layskuma inkiro. Maxaa loo jeedaa marka? Haddii mid xanafi uu kugu ag tukanayo, uu sidii madhabkiisa u tukanayo, oo hadduu doono intuu dee cawradiisa taabto haddana uu salaadda iska gelayo, ilan waa madhabkoodii, adigiina aad tukanayso, war waxaan dulliga ahaa odhanina intuu cawradiisa taabto haddana salaadda tukanaya, oo ha ceebayna ninkii oo ha caay. Maxaa yeelay waxani waa ra'yi culamo, waa aragti culamo oo adiladiisa iyo de wixiisa haysta. Taabashada cawradu inay weysada burisaana waa qayb culammadii ka midii sida ay qabto. Marka tanna waa ra'yi, kanna waa ra'yi. Qaar baa laga yaba inay hahdaan xagguu ra'yi ka yahay, waa xadiis. Waxaan ra'yi lagu sheegayaa waxooda xadiis iyo aayad ku dhisanun. Imika Cumar radia allahu canhu waa inagaan nidhi qadiyaddiisii hore muxuu ku saleeyey? Qur-aankuu ku saleeyey. Tii dambena muxuu ku saleeyey? Wixii ay qoladani sheegtay, iiraadkii ishkaalkii ay qoladani keentay ayuu ku saleeyo, qur-aanka fasirkiisii saamayn ku yeeshay. Waxaan loo sheegay baa fasirkii qur-aanka saamayn ku yeelanaya. Markaa tii horena waa aragtiyo, waa in aayaddan sideedaa loo marinayo. Tan kalena waa aragtiyo, waa inaan aayaddan sidaa loo fasirayna sidan kale loo fasirayo. Markaa wixii aragti bay noqonaysaa. Qur-aanka fahamkii aad ka qaadanaysa iyo xadiiska fahamkii aad ka qaadanaysay waa aragti. Marka inay cawradu taabashadeedu weysada jabiso waa aragti culamo, waa si culamo ay qabto, axaadiis iyo adilana waa haystaan. In aanu jabinna iyaduna waa qowl, ila waa qowl, markana waa aragti soo ma? Waa qowl, sidan waa qowl culamo, sidan waa qowl culamo. Tira waxa laga yaabaa inaan laga boodin, laakiin kanna waa aragti, tanna waa aragti, waxa laga yaabaa qofku inuu si kale u fahmo. Marka qowlka culamadu balshay aragtidu wax kaleba waa qowlkii culamo. Sheekha ra'yigii qowlkiisu waa sidaa markaad leedahay, waa ra'yigiisu waa sidaa, adiladiisana wuu leeyahy. Sheekhan kalena isaguna adiladiisana waa leeyaho, sidanuu isaguna qaba. Marka xanafigiina wuu iska tukanaya, wuu inaga badbaadaya, innaguna teenaynu ku tukanaynaayo dee waynu dib baynu usoo weysaysanayna. Mid baa qaba haddii qofku haweenaydiisii uu taabto ama gabadh ka ajnabiya jirkoodu istaabto inay weysadii jabinayso. Muxuu haystaa? Aayad qur-aan u haystaa. Kuwo kalena waxay qabaan mayane haddii dareen la socdo, taabashadu hadday dareen wadatay way jebinaysaa weysadii, haddaanay dareen wadanna ma jebinayso. Iyaguna maxay wataan? Aayaddii unbay san u fasirayaan, isla aayadda lafteedii. Ku kaloo saddexaad iyo isagu wuxuu qabaa si kastoo laysu taabto, dareen kastoo jira, falaka ciyaar kasta oo dhaca, kol haddaanay ibta waxba ka soo bixin, xubintii haddaanay waxba ka soo bixin, weysadii waa sideedii, waa caadi. Waa aragti kale oo saddexaad. Mid walibana adiladiisa iyo haddaad baadhis tiraahdo 5 safxadood baa laga yaabaa inuu wejiga kaaga dhufto ood ku dhex dawaqdo oo tirahdo wallaahi wuxuu keenay wax culus. Marka waxa weeye culammadaasi iyagoo sidaa u kala aragti duwan haddana dad walaala bay ahaayeen. Waxaa la doonaya markaa in sidii walaalo loo ahaado, ninkan uu kaa nabad galo, adna aad ka nabadgeshid. Waa aragti, waa si aad adigu diintii u fahantay ama sheekha aad qallidanaysaa u fahmay, isagana ama isagaa u fahmay ama sheekhii uu qallidanaya baa sidan u fahmay, isagana tiisaasaad ku ixtiraamaysaa, Adigana taaduu kugu ixtiraamaya. Markaad niqaashaysaan waa la niqaashaya, waxaad oranaysaa qowlkaagu waa daciif, oo maxaa daciifi? Daliilkaasuu khilaafsanya, oo daliilkaasuu khilaafsanya, oo daliilkaasuu khilaafsanya, adigoo qoslayoon xanaaqsanayn. Isaguna markaa waa inuu saasoo kale uun uu isaguna ku yihahda may waxba kama jiraan, intan aad sheegtayba waa wada jabanta, kaasi halkaasuu ka jaban yahay, kan kale halkaasuu ka jaban yahay. Saasuunba culamadu u niqaashi jireen. Maxamed ibn Xasan iyo Shaafici, Maxamed ibn Xasan oo ardayga Abu Xaniifa iyo Shaafici baa ishelay, cilmigiina uu ka qaatay. Munaadaraad iyo doodo dhaadheeroo fara badan oo cilmi ku salaysanna way dhex mareen, walaalana way ahaayeenunoo dee waxa weeyaan bal dee Shaafici baa in badan ka faa'iidaystay oo dee cilmigii reer Ciraaq oo dhan iyo fiqigii Xanafiyada dee isagu ka bartay. Marka xaggaa sheekhiisii waaba odhan jirayba, yani aad buu u ammaani jiray. Wax awrqaad maarata kutub awrqaada ayuu ka raray oo kutub oo cilmiya. Marka dee waa saas. Waxaa la doonayaa markaa dadkiina inay sidaasun ahaadaan oo masaa-isha farciga ah khilaafkeeda aan la cusin. Waxaa jirta markaa mararka qaarkood ba waxaa laga yaabaa in la arko inagoo masale adkaynayno, sida maalan talaaqu halaathka oo kale, ama masalada maxay ahayday dumarkii maalan murdicadii iyo xaamiladii oo kale. Waxaa laga yaaba marka dadka qaarkood inay yar qariibsan, maxaa loo adkaynaya ay yidhahdaan. Waynu adkaynaynaa, lakin maxaynu u adkaynaynaa? Si caamada maarata aadaab alfatwa baad ka eegi doontaan. Aadaab alfatwa waxaa ku qoran marka aad dadkii la hadlaysa caamadaha, haddii qowl aad u aragtay inuu qowl markaa fog yahay oo maalan culamadii jamaahiirtoodii ay si kale qowl iska shaad oo kale uu yahay, inaad adkayn karto si aad caamada markaa u yar cabsi geliso oo aanay xagga ilan ma ogtahay dadku waxay iska jecel yihiin in wax loo fududeeyo, waxay iska jecel yihiin in loo fududeeyo oo qowlka fudud ay qaataan. Dumarku iminka markay rabadaantii ay umul yihiin ama ay naaska nuujinayaan ama ay uur leeyihiin, waxay iska jecel yihiin sheekha ku odhanaya fidye bixiya, ay iska jecel yihiin. Kan qalleeya odhanaya maarata hadalkiisa ma jecel. Marka waxoogaa bay isku dayayaan inay markaa kugu yar celceliyaan hadalkoo, bal hadda ay markaa soo saaraan, bal waayey fidyadaba iska bixi. Markaa si aanay taasi u imanin ayaad hadalka u adkaynaysaa, maadaama qowlkii kalena uu qowl dee shuduud ku jiraba yahayoo dee culamadii islaamku 99.9% ugu yaraan 99.99% ay culamadii islaamku ay sidan qabaan. Waxa ay raadinaysaana hadduu ugu bato uu dee 0.00 halkaa uu noqonayo. Si aan markaa waxa weeyaan aad ugu adkayso, aad ugu geejiso inaad markaa aad hadalkii markaa adkayso markaad caamada la hadlayso. Way ka duwan tahay markaa markaad isagii sheekhii masaladan qabay markaad isaga toos ula hadlayso, aad isagii munaadaradeedna dhex marayso, iyo way kala duwan tahay dadkii caamada ahaaye ee aad la hadlaysay markaad markaa u fatwoonayso ama aad u sheegayso, way kala duwantao iyaga waad waxa weeyaan cabsi gelinaysaa si aanay ruksooyin u raadinin, tatabuc ruqas si aanay ugu dhicin. Wa min hunaa haddaba halkan iyagoo culimmadu ka duulaya, lam yunkiruu may inkirin fi lmujtahadi fiihi, wixii lagu ijtihaadayey iskumay inkirinoo iskuma ceebeeyaan. Kamaa qararow arrinkaas maarata waxa weyaan sida ay qeexeen oo ay caddeeyeen asiidu. Siid waa jamcu asyad, asyadkuna waa boqorka ama qofka weyn weeye dee madaxda. Marka dadkii madaxda culamada ahaa. Alcumadu, cumadna waa jamcu cumda, cumdaduna waa maa yuctamadu calayhi, cidda marka waxa la cuskado ee lagu tiirsado ayaa markaa dadkii lagu tiirsanayay, culamadii lagu tiirsanaye dee iyaga diinta loo daba fadhiyey siday go'aamiyeen waa saas wey. وغلب الحرام حيث يجتمع مع الحلال فالجميع يمتنع، وفي اجتماع مانع ومقتضي فالحكم للمانع في الذي قضي. Waa qaacidadii labaad ee 40-ka qaacide halkan qawaacid ukhra kuliya aynu ku sheegi doonno iyo qaacido kaloo hoos imanaysa. Qaacidadani waxa weeye: ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam. Ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam. Markay kulmaan Xalaasha iyo xaaraantu waxaa la xoog yeelaa, waxaa la xoojiyaa, waxaa la horumariyaa oo xukunka la siiyaa xaaraanta. Xalaasha iyo xaaraantii hadday isdhex galaan la kala garan waayo, waxa dhanba waa laga tagaa wey. Oo markaa xaaraantiibaa la xoog maarata la xoojinaya. Haddaad kala garan weydo dhaladii khamriga ahayd iyo tii khalka ahayd, midna waa khamri midna waa kala garan weydo, waan yar dhadhaminayaa miyaad odhanaysaa? Inaad dhadhanka ku kala garto haddaad dhadhamiso khamrigii, haddaana dee tufayn, haddaad liqayso ma noqonayso dee khamrigii baad liq laguma ogola. Markaa waa iskaga tegeysaa labadiiba. Hilibkii baktiga ahaa, neef baktiga iyo neef la gowrac baad kala garan weyn, waad iskaga tegeysaa labadiiba. Xalaal iyo xaaraan baa isku khaldamay, waad iskaga wada tegeysaa. Masaa-isheedu markaa aad bay u fara badan tahay. Halkan kolley tacliiqa furuuc laguma sheegin furuucdii, maxaa yeelay kutubta qawaacid fiqiyaha ayaad si sahlan furuucdeedii uga helaysa. Halkan waxaynu sharaxa ku sheegnaa uun kuwa aan inta badan si sahlan qofku aanu uga heli karin kutubtii qawaacidda tusaalayaasheeda ayaa halkan tusaalayaashooda ku sheegnay, laakiin ta aad si sahlan uga helayso kuma sheegna halkan masaa-isheeda sharaxa kuma sheegno. Marka waxay leedahay markaa furuuc fara badan ayay leedahay. Markii xalaal iyo xaaraani ay kulmaan laga tegayo shaygii. Marka maalan ay iyo xayawaan kale oo bannaan baa isu tegey, markaasay wax iska dhaleen. Xayawaan in la cuno la oggolaa, haddii aygii u tago oo ay wax dhalaan, wixii muxuu noqonayaa? Ma aygaa la raacinaya mise xayawaankan kale xalaasha ahaa? Aygaa la raacinaya, xaaraantaa la raacinaya. Baqasha maxaa iska dhalay? Dameer iyo faraso iyo geeye soo maaha? Ma cagsiga soo maaha? Dee fardihii waa xalaal, dameerihiina waa xaaraan. Baqashii markaa maxay noqotay? Xaggee la raaciyey? Xaggii dameeraha la raacinaya, xaaraan bay sidaa ku noqonaysa. Waqallib ilxaraama, xaaraanta xooji, xaysu yajtamic, haddii xaaraanta ay la kulanto maca alxalaali xalaashi, faljamiicu yamtanicu, marka wixii oo dhammi mamnuuc buu noqonaya. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanic. Marka waxaa laga soo reebaa waxa iska kaa dhex galay lacag aad lahayd iyo lacag aanad lahayn. Adigu ugumaa talagelin iska kaa dhex galeen, waa dadaalaysa, laakiin waa iska kaa dhex galeen. $500 adigu lahayd, 500 laguu dhiibtay ayaa iskaga kaa dhex yaacday. Miyaad kala garanaysa boqolkaaga iyo boqolkii kale? Ma kala garanaysa. Qofkiina maalan wuu maqan yahay oo ma odhan karaysid waar saasaa dhacdaye dee ii fasax. Marka maxaad samayn? Dee shan un baad ka isticmaali, shan un baad ka isticmaali. La odhan maayo xalaashii xaaraantii baa iska kaa dhex galee kunkaba iska wada dhig. Masaladaas waa laga soo reebay. Markaa shan baad ka isticmaali kartaa, shanta kalena dee waxay noqonaysaa inaad isagii u hayso. Dabcan haddii taqsiir jiray dee mar walba iyada magdhowgii wuu imanaya. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanici fi aladii qudi. Qaacidadani qaacidadaa hore ayay farac ka tahay oo wuxuu yidhi wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadi, markii ay kulmaan ama meeshii ay ku kulmaan maanic iyo muqtadi. Maanicu waa waxa shayga diidaya, muqtadina waa waxa shayga keensanaya, waa sababtii. Muqtadigu waa sababtii. Mawaanic iyo asbaab baa kala jirta. Asbaabtu waa wixii waxaan waajibiya, mawaanicduna waa waxa waxaan diida. Iminka qisaastu maxaa keena? Yaa dee dil baa keena ama dhibaato aad geysatay baa keenta, soo ma? Dhib aad geysatay oo ukas ahaa ayaa qisaas keena.
Waxaa jira wax qisaasta diida. Waxaa qisaasta diidaya maxaa ka mid a? Waalidnimadii, inaad qofkan waalid u tahay. Qofkii aad waalidka u tahay dee lagu qisaasi maayo hadduu isagii dhib kuu geysto. Haddaad adigii dhib u geysato, waalidkii la qisaasi maayo. Waalidnimadu, aabbanimo iyo hooyanimadu, qisaasta way ka soo horjeedaa, way diiddaa, way mancisaa. Marka waalidnimadiioo qisaastii diidan iyo aabbihiioo dhibkii geystay oo dhibaatadan uu geystayna ay keensanaysa qisaas, tee baa la hormarinayaa? Maanica. Marka haddii qofkii uu wax sabab shay kale ah uu keeno, uu la yimaado, laakiin maanic waxaa keenaya uu isagii ku sugan yahay, xukunkii laguma qaadayo wey. Xukunkii laguma qaadayo, maanica ayaa la xukun siinayaa. Marka iminka qatli camdiya buu sameeyey, laakiin waa waalid. Xukunkii halkee laga qaadanaya? Waalidnimadaa xukunkii laga qaadanaya, qisaas ma jirayso wey. Waayo kana waa maanic, dilkan uu geystayna waa sabab. Sababta markaa maanicaa ka hormaray. Wa fi ijtimaaci maanicin, haddii ay kulmaan maaniciyo wa muqtadi, wax maaragtay wax keensada oo maaragtay sababii, falxukmu lilmaanici, xukunka waxa iskale maanica, fi ladii qudi, sida markaa la xukumay. Waqacadu taabicu taabicun falaa yufradu bilaxkaami duuna ma talaa ilaa aakhirihi. Halkan waxbaa ka horeeya ya. Walaslu laa iithaara yajri fi lqurab. Markaa taydan ay wax ka yarsiiye inaan xaggii matniga u noqday noqonaysa. Nacam. Walaslu laa iithaara yajri fi lqurab wa fii xadiiثi jaءa taqdiimu ladab. Marka halkan sida muuqato way ka dhacsan tahay iyada iyo sharaxeedii. Ayib. Walaslu, asalku waxa uu yahay, yacni qaacidadu, laa iithaara yajri fi lqurabi, doorbididi ma jirayso, ma doorbididdu ma gasho cibaadada. Qurab waa jamcu qurba, waa wixii cibaadada ah. Iithaarku waa doorbidid, waa inaad cid kale iska horreysiiso, naftaada aad naf kale ka horreysiiso ayaa iithaar la yidhaahdaa. Marka in laysdoorbido oo qofku ummadda kale iska horreysiiyaa, hadday arrintu arrin adduunyo tahay, waa wax wanaagsan. Qur-aankuna waa kii ansaar ku ammaanay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Way bannaan tahay taasi, bal dee waxa weeyaan wax ammaanan weeyaan. Laakiin hadday arrintu diin tahay, hebel baan u daystay, hebelow adigu gal, ma aha. Wuxuu markay cibaado tahay waa loo beratamaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ha u beratamaan baa layihi, ha u dheereeyaan. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Markaa markay arrintu cibaado tahay waa loo kala dheereeya, safka hore waa loo soo kala dheeraynaya, laysuma daysanayo, isu daysad kama jiro. Markay wuxuu cibaado tahay laysuma daysanayo. Marka isku daysadkii marna xaaraan buu noqonaya, marna karaahiyuu noqonaya. Xaaraan wuxuu noqonayaa marka aada waajib dayacayso. Maalan waxaad haysataa biyo adigoon kugu filan oo maaragtay weyse aada ugu baahan tahay inaad ku weysaysato, sheekhaagiina uu kula socdaayoo isaguna biyo uu ku weysaysta u baahan, waxbana ma hayo, ama aabbahabaaba kula socdo, intanna adigaa leh, adiguunbay kugu filan yihiin, labadiin idinkuma wada fillaan karaan. Isaga ma door bidaysaa oo ma siinaysaa biyihii, Waa xaaraan baa lagu leeyay. Sababtoo ah waa maxay? Adigu maxaad ku weysay haddaad siiso? Gebagebaysi baan ku tukan. Dee isagu ha gebagabaysagaa bilaa biyaah, isagaan biyo haysane, isagu ha tayamumo, adigu waad haysataa, weysayso. Leannu haddaad siiso weysadaadii baa dayacmaysa. Markaa haddii aad waajib ka gaabinaysood waajib ka tegayso, doorbididdii waxay noqonaysaa xaaraan. Haddii aanad waajib ka tegayne aada sunno ka tegayso iyo wax fadli badan uun, laakiin aan waajib ahayn, sida safkii hore oo kale, meel bannaano markaasaad hebelow gal adigu tiri, halkaad adiguba geli lahay ayaad qof kale ku tiri hebelow adigu soo gal. Xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa karaahiyo, arrin karaahiya ah bay noqonaysaa. Haddaba waxaa dhacda mararka qaarkood hebelow ina tujiyo, hebelow ina tuji baa la is yidhaahda, iyadoo laysku yar ixtiraamayo. Imaamnimadiina de waa cibaado. Marka halkan maxaa ka soo maxaa soo way soo gelaysaa oo fuqahadii waxay leeyihiin imaamnimada haddii qofku de uu yahay isagu qofkii sharcigu uu siiyey ee fadli uu leeyahay daraaddii uu sharcigu uu siiyey, fiqigiibuu dadka kaga horeeyaa ama qur-aankiibuu kaga horeeyaa, sharcigii markaa isagiibuu imaamnimadii u xukumay, inuu cidna u daysto maaha bay leeyihin, waa inuu isagu salaaddii galo. Haddaba mararka qaarkood baa waxaa dhici karta in ina tuji lagu yidho iyadoo cid kaa mudani ay joogto. Marka ma u daysanaysaa? Hadalka fuqahada waxaa laga fahmayaa inaan waxba loo daysanayn, laakiin wuxuu yidhi wa fii xadiiثin jaaa taqdiimu aladab, wa jaaa fii xadiiثin, xadiis waxaa ku yimid taqdiimu aladab, adabta in la ilaaliyo oo la hormariyo, oo yacni waxa weeye ciddii kaa mudnayd la iska horreysiiyo. Xadiidka uu sheegaya waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin isagoo qolo ansaara oo fitna ka dhex taagnayd soo heshiisiinaya ayaa wakhtigii salaadda la gaadhay masaajidkiisii, isagiina wuu maqan yaho, wuxuu ku maqan yahay qolyihii uu soo heshiisiinayay. Kolkii salaaddii la gaadhay ee waxoogaa la sugay, markii dambe Bilaal wuu iska aqiimay. Abubakar baa lagu yidhi dadka tuji, nebiguu wuu maqan yahay. Abubakar baa salaaddii galay. Salaaddii oo lagu jiro ayuu nebigii calayhi salaatu wasalaam masaajidka yimi. Saxaabadii markaa markay arkeen nebigii inuu safka soo galay way sacabiyeen, iyagoo Abubakar baraarujinaya. Deetana Abubakar markaa de iska salaaddiisii buu iskaga jiray, kolkay ku badiyeen buu dee dareemay in wax jiraan. Deetana wuu soo daymoodoo wuu eegay safka bale de waxaa ka jira. Wuxuu arkay in nebigii calayhi salaatu wasalaam uu safka ku soo jiro. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaagaa joog buu ku yidhi, wuu ishaaray, halkaagaa joog. Abubakar Ilaahay buu ku xamdiyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqaamkaasi uu joojiyey, uu yidhi de waan kugu daba tukanayaaye halkaagaa joog. Laakiin haddana halkii buu sii joogine dib buu u soo baxay, isagoo doonaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hormaro oo dadka uu tujiyo. Marka Abubakar uu ka soo nebigiibuu iska horreysiiyey, soo ma uu door biday. Marka halkaas ayaa sheekhii halkan inoogu yimid ee Sheekh Axmed bin Cali Almaqrami xafidahu llahu tacaala ayaa xadiidkaa wuxuu ka soo saaray, culammadii ka horreysay cid ka soo saartay ma hayne, wuxuu ka soo saaray in ciddii kaa mudan looga tanaasuli karo imaamnimada iyo wixii markaa la midkaa. Walaslu asal wuxuu yahay laa iihaara, iihaar ma jiro, iihaarkaas ama doorbidid yajrii fi lqurabi, yacni laa iihaara iihaar yajrii fi lqurabi ma galo qurbooyinka iyo cibaadaadka. Wa fii xadiiثin jaءa taqdiimu aladab, taqdiimu aladabna xadiis buu ku yimid. Ayib, intan waxoogaa oo isla socota ayaa halkan isku xigta, halkaasaynu ku joojino. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Safka hore oo meel ka bannaan tahay, dad kalena joogaan, qof aan garanayo ma ugu yeedhi karaa? Yacni adigii waad ku jirtaa, qof aad garanaysaad u yeedhaysaa, dee dhib ma laha. Haddii laakiin laga soo horreeyo, dee dadka kama celin kartid. Kii aad u yeedhaysa hadduu ku kale ka soo horgalo, waa nasiibkii. Ka warran sheekh caalimku marka uu fatwoonayo masalo inuu u sheego inta hadal ee ku jira, maxaa u wanaagsan? In sha Allahu tacala kitaab aadaab alfatwaaya iyaynu akhrii karna, waa la sheegi karaa aqwaasha ku jira, laakiin waa in qofkii dee qowl waa in loo dooro qofka. Khamrigii ma dhadhamin karaa? Ma dhadhamin karaa, ma liqi karaa ujeeda, mise afka inaad yani ku eegto dhadhankiisa? Innagu inaad cabtaanu kaa xarimaynaa, halkana waad afkii waad nijaasaysay. Marka haddii dee xaaja ay keensanayso oo waxun baa la eegi karaa, laakiin haddaanay xaaja keensanaynin inaad isnijaasayso lama ogolo, inaad liqdana laguma ogolo. Hadduu qofkii faraca ka ahaa waalidka uu dilo waalidka, waa maxay xukunkiisu? Hadduu waalidku ilmihiisii dilo, magun baa laga qaadaya, laakiin ma jirayso qisaasi, ma jirayso. Qira'at lma'muum alfaatixa maada turajixu lana sheekh, baaraka allahu fiik? Ma qofaan fiqiga inala dhiganin ba? Qofkii fiqiga inala dhigtaa odhan maayaan u malaynayaa faatixada miyaanu akrinaa imaam kadib mise ma akrin. Shaafici baa kuu rajaxay, Shaaficina qowlkiisi waanu sheegnay, soo ma? Muxuu yidhi? Waa la akrinayaa buui. Salaad farala ama sunne ah ma tukan kartaa adigoo ya erifoonna? Maxay tahy ya eerfoonnadii miya? Eerfon buu sheegaya. Eerfoonno qur-aan ka socdo dhagaha kuugu jiraan waad tukan kartaa, laakiin dee waad maxaad isu tashwiishinaysaa? Maxaad isu tashwiishinaysaa? Waa qof dee qur-aan lagu meel qur-aan xooggan uu ka socdo salaad ku tukanayo oo kale, markaa inaad iska baktisa dee lagu qaatay, laakiin salaaddii waa kaa faasid ma odhanayna haddaad qur-aanka ina akridad arkaantii ka soo baxdo. Sac iyo faras waxay iska dhalaan sekoma laga bixinaya? Waxba iska dhali maaya buu kuri xaajo, laakiin aan si kale anigu kuugu dhigo. Ri, orgi iyo deero hadday wax iska dhalaan, ma intaasi ka dhoweyn? Way isku dhow yihiin kuwaasi, soo maa? Waaba la isku dhex beeraaba kuwaasay markaa fuqahadu ka hadlaan. Haa, iyo riyaha waa la isku dhex dhaqi karaa. Marka taasay fuqahadu ka hadleen, waxay yidhahdeen wixii ay iska dhalaanna seka laguma laha. Hal nuwaafiqu almadhab fi kulli lmasaa'il? Haddaa maxaad samayn lahay? Madhabka miyaan wax walba ku waafaqaa buu yidhi. Haddaa maxaa kaleed yeeli? Maad garab carari? Inaad garab cararta iyo inaad maaragtay waxa weeyaan dee wax walba ku waafaqdo, iyo inaad kolba madhab xabaddaad jeclaatana ka qaata, xabaddaanad jeclaana aad madhab kalood jeceshahay ka qaadato, oo saad jeceshahay aad urursato, maxaa ka dhaxeeya? Haddaad markaa tahay dee qof adigu isku filanoo madhabka garab socon karayo oo wax baarbaari, wax masaa'il wax baxsin karayo, qawaacidooda adigu aan isku qirine ay culama kuu qirtay inaad tahay qof ijtihaadi kara oo masaa'isha qaarkood ku ijtihaadi kara, hadday culama kuu qirtay masaladii aad markaa ku ijtihaaddo, dee go-aan waad ka yeelan karaysa. Laakiin haddii kale intaad tatabucu rukhas ku dhici lahaydeed madhab walba inta kaa cajabisa oo markaa itibaacu lhawa ku dhici lahayd, Shaaficina intaad inta kaa cajabisa ka qaadan lahayd, Abu Xaniifana inta kaa cajabisa. Wallahi halkaa mid baa laga sheegayey masalo mama garanayaba isagu cid qabtay, laakiin si buu la yar dhacsayo, masaladaasi waa sidaasuu le, cid alla cid qabta ma yaqaano. Markaasaa lagu yidhi waa Ibnu Taymiya sidaa qabay, isagaan anugu halkaa ku raacsanay. Maxaad ku raacsanaan? Waxba mataqaanidi. Waa un qof markaa siduu jecel yahay buu doonayaa qofku, markaa waa qof hawadiisa raacayuu noqonayaa. Taana markaa lama ogola, taa lama ogola. Laakiin haddaad tahay qof aqoon leh oo culammadii ay u qirtay inaad markaa aqoon leedahay, laguu qiray, culamadii kuu qirtay, Ood markaa waa inaad wax baari karta laguu qiray xaaladda noocaasa, wixii markaa kuu rajaxnaada waad raaci karaysa. Wuxuu leeyahy, maxaa u dhexeeya xaraam lidaatihi iyo xaraam ligayrihi? Xaraam lidaatihi iyo wixii dee sidiisa xaaraan, sida khamrigii oo kale. Xaraam ligayrihina markay khamrigii iyo iskaga kaa dhex galaan khalki eed kala garan weydo, maxay labadiiba waa laga tegayaa, labadiiba xaaraan bay noqdeen. Mid waa xaaraam lidaatihi, ka kalena xaraam ligayrihi. Ka kale laftiisii mamnuuc buu kaa noqday, wuxuu mamnuuc kaaga noqday iyadoo lagaaga baqanayo inaad khamrigii ku dhacdo. Marka isagu sidiisa xaaraan umu ahayna, laakiin maanta isku ekaanshahan ku dhex yimid ayuu xaaraan ku noqday. Shayga xaaraanta xaraam lidaatihi markaynu leenahay, macnaheedu maaha cillad male. Wax kastoo xaraam lidaatihi cillad buu leeyahay, ama ribada ha noqoto, ama iibabka xaaraanta ha noqdo, ama wax iska xaaraan ma jiro. Wax waliba shareecadu masaalix iyo mafaasidii bay ku dhisan tahay. Laakiin xaraam lidaatihi markaynu leenahay, mar hadduu khamri noqdayba xaaraan buu noqday wey. Mar hadduu khamri noqdayba xaaraan buu noqday. Marka maxay ku xidhan tahay xaaraantinimadii? Khamrinimadii. Laakiin xaraam lidaatihi iminka waxan kale ee aad khamrigii kala garan weyday, isaga maxaa xaaraan ka dhigay? Inaad ka baqanaysa inaad khamri, markaa khamrigiiba xaaraan ka dhigay. Isagu xaaraan maahan kan kale eh, maxaa xaaraan ka dhigay? Khamrigan uu u ekaaday ee aad ka garan weyday. Marka kaasaa la odhanayaa waa xaraamun lidaatihi. Ama marka nahyiga laga hadlaya, nahyi ligayrihi, nahyi lidaatihaas waa hawl kale iyadu. Jaadka ma waxaan odhanaynaa waa xaraam lidaatihi mise waa ligayrihi? Culamadii ka fadwootay weydii. Ma huwa alxad aljaamic almaanic fi lmasaa'il alijtihaadiya? Taasi muxaadaray u baahan tahay. Su-aashaasi muxaadaro ayay u baahan tahay. Markaa dee muxaadaradiina imika geli kari mayno. Hal alijtihaad yadkhulu fi baab alictiqaad wahal yakunu muctabaran ida kana fi masaa'il alictiqaad? Masale caqiidaa ijtihaad ma geli kartaa? Saxaabada waxay isku qabatay nebigu Ilaahay wuu arkay iyo muu arag, ma caqiida mise waa fiqi? Ya, ma caqiida mise waa fiqi? Waa masale caqiida. Yaana isku qabtay saxaabadii. Markaa ma qaar ba ahlu bidac noqday mise labaduba ahlu sunna wey? Ya, labaduba waa ahlu sunna. Waxay isku khilaafeenna waa maxay? Waa masale caqiida. Qofka dhintay wax ma maqlaa mise ma maqlo? Yaa isku khilaafay? Saxaabaa isku khilaaftay. Saxaabadii waxay isku khilaaftay qofkan dhintay wax ma maqli karaa oo dadkan dul joogaa hadalladay ku hadlayaan miyuu maqlayaa mise ma maqlayo? Ma fiqi ba mise waa caqiido? Waa caqiido. Markaa masaladu ama fiqi ha noqoto ama caqiide ha noqote, masale ijtihaadiya way noqon kartaa. Macnaheedu maaha masale kastoo fiqiyi waa ijtihaadi. Sidoo kale macnaheedu maaha masale kastoo caqiide ihi waa ijtihaadi. Masaladu fiqigii ijtihaadina way noqon kartaa, tu aan ijtihaadi ahaynna way noqon kartaa. Salaada duhur inay afar ragcadood tahay ma fiqi ba mise waa caqiido? Waa fiqi. Ma ijtihaad baa ka bannaano? Qof baa odhan kara bal waan baaraya inay salaada duhur afar tahay, baadhitaan baan ka gelaya. Waa qof waalan baa la odhanaya, ijtihaad kama furno. Marka shaygu isagoo fiqiyana inaanu ijtihaadi noqon baa la arkaa, isagoo caqiide ahna inuu ijtihaadi noqdo ayaa la arkaa. Waa inaan markaa taasna saas. Nacam, waa su-aasha aan ka boodan lahay, muxaadaray u baahantay. Maxaad ku garanaysaa masalada ijtihaadiga ah iyo masalada maarata aan ijtihaadi? Maxaad ku kala garanaysaa? Buxuus baa laga qoray. Alkhilaaf saa'iq baa la khilaafka saa'iqa ah ee la aqbalayo iyo khilaafka aan la aqbalayn maxaa lagu kala garanayaa? Wuxuu u baahan yahay cilmi xooggan iyo muxaadaro dheer oo waxa weeyaan qofkii markaa dhinacyo fara badan arrintii laga tuso. Marka adu waxaad samaynaysaa uun masaladii aad aragtay iyadoo culammadii islaamkii la yaqaanay isku khilaafeenna waxaad u qaadanaysaa inay tahay ijtihaadi. Masaladii culammadii islaamku aanay isku khilaafinna waxaad u qaadanaysaa inay tahay mid aan ijtihaadi ahayn. Waa soo dhoweyn, ma aha jaamic maanica halkan lagu soo qoray ma aha, laakiin waa soo dhoweyn. Mararka qaarkood baa dee wax lagu soo dhoweynayaa, laakiin aan waxa weeyaan xad dhammaystiran lagu siinin. Maxaa yeelay wixii baa wuxuu u baahan yahay wakti dheeraada iyo mustawe sare Oo dee qof walba wax walba lagalama hadlo, qofku wuxuu fahmi karaa lagala hadlaa. Qofkuna cilmiga qof waliba meel buu maraya, maaha in cilmigoo dhan dadkao dhan in lagala hadlo ma aha. Dadka qaybo gaara ayaa cilmiga gaar qaar ka mida lagala hadli karaa, dadka qaarkoodna lagalama hadli karo. Inay ku dhex dawaqaan un mooyaane waxba ka faa'iidi maayaan. Markaa dee iminkana waxaynu joognaa kolley dee waynu isku dhex jirnaa. Markaa waxay noqonaysaa intaasi kutubta laga qoray qofkii akhrisan karaya, kutub laga qoray baa jirta Alkhilaaf asaa'iq. Marka inuu qof kutubtaasoo kale akhriyo hadduu de awooddeedii leeyahay, haddaanu awooddeedii lahayna uu iska sugo in sha Allahu tacala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.